بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 529 عن عامر بن سعد عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طهروا أفنيتكم فإن اليهود لا تطهر أفنيتها. رواه الطبراني في الأوسط، والحديث حسن. وفي رواية أخرى: طيبوا ساحاتكم فإن أنتن الساحات ساحات اليهود. رواه الطبراني في الأوسط، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii labaad Safar sanadka 1446, isla markaana waafaqsan labadii bishii sideeda sagaalaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisii waxaanu ku jiray ku saabsanaa alxirsu cala anadaafati wa Xusni almadhari min alislaam, muuqaalka iyo nadaafadda iyo maaragtay nadaafadda inuu qofku ku dadaalo oo jidhkiisa iyo dharkiisa iyo goobtuu degan yahay wax oo dhan inay Daahir yihiin oo nijaasada iyo waxaasoo dhan qofka muslimka uu ka fogaado dharkiisa iyo jidhkiisa, iyo inuu qofku isnadiifiyo isagoo nijaasay waxba ahaynba inuu wasakhda iyo waxaa iska ilaaliyo. Waxaanu ka soo hadalay axaadiid fara badan oo ku saabsan qofka jidhkiisa iyo soo iskaga nadaafin lahaa, cidiyaha oo laiska jara iyo waxyaabaha timaha oo maarata hoose oo laiska xiiray, waxyaabo badan baanu soo marray. Xadiidkeennan maanta waa xadiid nadaafadii weli ku taagan, laakiin dadkii baa laga soo hadlay guryahay deganaayeenna inay nadiifiyaan, guriga gudihiisa, barxadiisa, wixii nijaaso oo dhan ay ka dahiraan oo ka fogeeyaan oo ay ka xaaqaan oo maaragtay ka dhaqaan wasakhda iyo waxa ayna meesha meel qashin quba ay noqonin. Sida qofka muslimka jidhkiisa iyo dharkiisa oo loo yidhi nadiif ha ahaato, ayaa degankiisa iyo meeshuu degan yahay iyo meeshuu hoyga u ana iyo intii la halmaashana inay nadiif noqoto laga rabaa. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Dabaraani kitaabkiisa Awsadka maaragtay iyo keyrkiiba. Waa xadiid xasana weeye. Culamada qaar baa xadiidka waxay ku xukumeen, way daciifiyeen, qaarna way xasaniyeen. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiixu Jaamic Sagiir iyo Silsila Saxiixa labaduba xadiidka Xasan buu ku xukumayaa. Idan halka haddaanu maro, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa guryaha nadaafadooda. Nadaafad xumida guryaha Yuhuudda lagu yaqaanaa. Yuhuuddu waxaa weeyaan waa dad aan guryahooda nadaafinin oo nijaasada iyo wasakhda aanay iska ilaalinin wey. Saa darteed ha khilaafaa la yidhi oo guryihiinna iyo jidhkiinna iyo dharkiinna nadiifiya. Caamir binu Sacad waa wiiluu Sacd bin Waqaas dhalay. Can abiihi qaala, wuxuu yidhi Sacd bin Waqaas oo reer Bani Zuhra oo nabiga reebtigiya, qaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dahiruu, war dahira oo nadaafiya oo nijaasada iyo wixii ku yaallo o dhan ka zuuliya, afniyatakum, guryihiinna barxadooda, fa ina alyahuuda, nimanka Yahuudda la yihahdo, laa tudahiru, ma dahirto, afniyatahaa, guryaheeda barxadiisa ma fiiqdo, ma dahirto. Dabaraani baa xadiidkaa soo saaray. Wa fii riwaayatin ukhraa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, riwaayad kale: dayibuu, marka bimacnaa hagaajiya oo nadiifiya, saaxaatikum, barxooyinkiina, fa ina antana saaxaati, saaxaadka iyo barxooyinka guriga waxaa ugu qurmuun saaxaatulyahuudi wey. Dayibu, diibiya wey, oo bukuur ku shido oo foox ku shido oo wax udga barxada guriga wax ku qiiqiya oo maaragtay udgooneeya, wax udgoon ka dhiga. Maxaa yeelay nimanka Yahuudda la yihahda guryahooda barxadooda kuwa waxa ugu qurmuun weeye, oo qashinkii iyo wasakhdii iyo waxaasoo dhan bay ayay maaragtay ayna ka qaadeen oo ku tubhayaan, mana yaqaanaan inay qiiqiyaan oo udgoon iyo wax la mid ay ku sameeyaan. Sidaa ha samayninaan. Idan u fiirso, dahiruu afniyatakum bali. Xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa gurigii barxadiisa haddii lagu yidhi nadiifi oo wixii nijaaso ku yaallay iyo wixii wasaq oo dhan ka nadiifi. Dhinac kale haddii lagu yidhi udgoonee oo bukhuuri oo maaragtay meel barxo qofku markuu soo galo soo jiidato oo carfays ha noqoto haddii lagu yidhi, famaa baaluka guriga gudihiisii eed seexanaysay ee lagu dheelmanahayey, fa min baabi awlaa wey. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa yaani kaamilnimadka diinteenna. Shaksigii baa laga soo hadlay, jidhkiisii oo dhan baa laga hadlay, iyo dharkuu qabay iyo timihiisii iyo asagii oo dhan.
Siduu su nadiifin lahaa baa laga soo hadlay. Haddana gurigiisi baa loo soo galay. Afniya jamcu finaa wey. Afniya jamcu finaa, finaau daar waa guriga barxadiisa wey. Soomaalidu say u taqaano guriga barxadiisa laxaaqo. Qaar waxay dhahayaan ha laxaaqo, qaar waxay dhahayaan waa lafiiqi, qolaba waxbay ku dhahaan, lahjaada Soomaalidu ku kala duwan yihiin. Idan jamcu fina, finuhu waa daarta barxadeeda wey. Guriga aad degan tahay, magaalo hadduu yahay, baadiye hadduu yahay, barxada guriga wejigiisa hore ee dadku fadhiistaan aroortii iyo galabkii la fadhiisto, halkaa dadku ay kuraase loo dhigo. Haddii magaalo tahayna kuraas la dhigto, hadday baadiye tahayna ay waxyaaba gambaro iyo wax yar yar ay iska dhigtaan oy fadhiistaan, ama rag ama dumar ay fadhiistaan, halkaasaa finaha la yihahdaa. Guriga barxadiisa dahaariyaa la yidhi, oo nijaasada ka qaada oo ka dhaqa wixii wasakha, oo wixii wasakha ka qaada oo meel nadiifa nadiifiyaa la yidhi. Waa midda xadiidka u horeeya. Maxaa yeelay nimanka Yahuudda ma dahiraan baa li, guryahooda barxadiisa nadiif ma aha, ma nadiifiyaan oo nijaasada kama ilaaliyaan oo wasakhda kama ilaaliyaan. Ee khilaafa oo idinku dad muslimiina tihiina, guryihiina barxadooda nadiifiya. Waa meesha qofka ishiisa ay ku dhacaysa wey. Guriga gudihiisa ilaana qofka ishiisa kuma dhacayse, gudahana fa min baabi awlaa wey. Sariirtii iyo dhul meeshaad ku seexanaysa meel nadiif ah oo udgoon oo la nadiifiyey oo la qiiqiyey oo la udgooneeyey iyo wixii lamidka waa inay ahaato. Riwaayadda kale wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dayibuu, udgooneeye wey, oo gurigiina barxadiisa markii la marhayo caraf waa in laga helaa. Dayibuu saaxaatikum, saaxadu waa barxadii, waa finihii wey. Guryihiina saaxadooda iyo barxadooda udgooneeyaale. Fa ina antana saaxaati, barxooyinka midda ugu qurmuun waa saaxaatulyahuud wey, waa qurmuun weeyaane, hagaajiyaa layidhi, ayaga khilaafa. Idan ikhwatii filaahi, halkaas waxaanu ka qaadanay diinteennu shaksiga iyo hoyguu degan yahay iyo wixii oo dhanba inay maaragtay way ilaalinaysaa, sida caqiidadaada loo ilaalinayo. Inuu qofka muslimka uu noqdo qof Ilaahay rumaysan, caqiidadiisu ay saxiix tahay, diintiisu ay diin toosan ay tahay, rabbigii uu ku xidhan yahay. Sida gudihiisa saa loogu ilaalinaya caqiidadiisa ayaa qaalabkiisii korana la ilaalinhayaa oo laleeyahay qof nadiifa oo dharkiisu uu nadiif yahay, bidhaantiisu ay maaragtay jidhkiisu uu nadiif yahay, dharkii maaragtay waxaasoo dhan. Haddana waxaa la yidhi gurigiisana waa inuu nadiif yahaba. Guriga barxadiisaa la sheegay, gudahana min baabi awlaa wey. Barxadii dadka indhahooda ku dhacayeen baa lagu yidhi iska habee oo nijaasada ka qaad oo ka dhaq wixii wasakha, oo wixii wasakha ka qaad oo habee oo barfunee oo waxaa waa lagu yidhi udgoonee. Innagu xaggaa Soomaalida aad baan ugu dheerana, meel udgoon oo barxa oo dadka imanhaya soo jiidata waa inay noqotaa le. Gudihiina sidaasoo kale wey, gudihiina saasoo kale weeyaanoo gabdhaheena Soomaalida, khayr Allaha si Allaha barakeeyo, way ku dheereeyaan xaggaas udgoonaynta iyo guriga nadaafadiisa iyo gogashiisa iyo barxadiisa inay clinic ka dhigaan. Waa sifaad ay Soomaalidu khaas ay la leedahay oo runtii oo ay aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka shareecadayna waafaqsan tahay, de sharcigeennaana amrahay. Waa ka nabigu leeyahay: dahiruu, war dahira oo nijaasada iyo wasakhda ka dahira, afniyatakum, barxooyinkiina, guryihiina barxadooda. Fa ina alyahuuda, nimanka Yahuudda la yihahdo, laa tudahiru, ma dahirto, afniyataha, guryaheeda barxadiisa ma dahiraan. Guryahooda barxadiisa nijaasadii iyo wixii o dhan baa tifka. Riwaayad kale waxay ahayd: dayibuu, dayibuu, war udgooneeya, saaxaatikum, saaxaadkiina iyo guryihiina barxadooda udgooneeya oo wax ku qiiqiya oo maarata carfiya. Fa ina antana saaxaati, barxooyinka guryaha midda ugu qurmuun ugu ur badan, alyahuudu. Waa siiqatu muba, maxaa laga cabiray? Afcaal maarata afcaalu tafdiil baa laga cabiray. Antan waxa ugu qurmuun badan baa lihi barxooyinka guryaha midda ugu qurmuun badan waa guryaha Yuhuudda barxadooda wey. Idan halkaa, ikhwatii fillahi, nadaafadii ilaaliskeedii iyo qofka muslimka alxirsu cala anadaafati wa xusni almadhar min alislaam, ciwaankeenni baa kaa ah inuu qofku nadaafadda ku dadaalo iyo muuqaalka quruxda badan inay islaamku ay ka mid tahay min alislaam. Idan waa ka markaa shaksigii baa laga hadlay, guriguu deganaa baa laga hadlay, dharkaadi baa laga hadlay, jidhkaadi baa laga hadlay, gurigaa deganayd baa laga hadlay. Maxaa kuu soo hadhay? Cibaadadaadii iyo maaragtay alcaabudkii iyo mucaamalaadkaadiina waa laga hadlay. Max kuu soo hadhay male. Markaa mar haddii cibaadadii adiga Rabbi idiin dhexaysa laga hadlay, mucaamaladii adiga iyo bini aadamka idiin dhexaysana laga hadlay, guurkaadii iyo qaabkii khariisadii shahwada u gudan laheed laga hadlay, akhlaaqiyaadkaadii laga hadlay, waquluu linnaasi xusnan uu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay, akhlaaqda laga hadlay, adiga muuqaalkaadii, Dharka aad xidhanaysa nadaafadiisa iyo jidhkaada nadaafadiisa laga hadlay, haddana hoygii aad u dheelmanaysana laga hadlay. Waa shan jiha weeye intuba. Marka waxa weya qofku meel uu baxsanayo male, meel aan lagaala hadlin male. Waa ka meesha u dambaysa hadda guryihiinna nadiifiya la yidhi oo udgooneeyo carfiya. Maxaa yeelay guryaha Yuhuuddi waa guryo qurmuun wey, way urahayaanoo nadaafad ma yaqaanaan, nadaafad may laho. Marka ikhwatii filaahi, islaamkeennu waa islaam nadaafadda ihtimaam siiya iyo muuqaalka iyo shaksiga iyo meeshuu degan yahayba, inuu nijaasada qofku iska ilaaliyo, inuu dahaarada ku dadaalo, inuu iska dhaqitaanka waxii xun uu iska dhaqo. Sida uu saa ugu muuqaalkiisa, qalbigiisana waa inuu ugu dadaalo oo amraadda quluubta ku dhacda uu ka nadiifiyo, sida mathalan shirkiga, nifaaqa iyo maaragtay wixii lamidka, khuraafanimadka, Ilaahay khayrkii oo la caabudo, bidcada, waxaasoo dhan uu ka fogaado, xasadka iyo xiqdiga iyo cuqdada iyo maaragtay minjarhabaabinta muslimiinta iyo maaragtay dimandaaminta muslimiinta uu qofku dimandaaminayo oo uu xagla daacinayo, waxaasoo dhan uu qalbigiisa ka fogeeyo, daacadnimo iyo wanaag iyo ikhlaas uu ku dadaalo qofka. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqaana tusa nuguna irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 529 can Caamir bni Sacad can abiihi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: dahiruu afniyatakum faina alyahuuda laa tudahiru afniyataha. Rawahu Dabaraaniyu fi lawsad walxadiidu xasan. Wa fii riwaayatin ukhra: dayibuu saaxaatikum faina antana saaxaati saaxaatu lyahuudi. Rawahu Dabaraaniyu fi lawsad walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.